Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aqalka madaxtooyada afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimada dalka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo booqasho ugu tegay ilmo yaroo 5 bilood jira, kaasi oo ku xanuunsanaya isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somalilandna waxa uu soo kormeeray goroomo ku yaala magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Xukuumadda Somaliland oo 100 qoys oo ka mida dadkii ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalka Yemen ee ku sugan Somaliland gaarsiisay mucaawimooyin. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxauu afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimada dalka. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey doorka culimadu ay ka qaadan karayso horumarinta dalka. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warbixintani waxau inooga diyaariyey kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay culimada dalka.
Kulankan afurka iyo casha sharafta ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey culimo awdiinta waddanka oo ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa ujeedadiisu daaranaa isxoog waraysi u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimo awdiinta Somaliland iyo sidii culimadu ay kaalin muuqato oo wax ku oola uga qaadan lahaayeen horumarinta hanaanka geedi socday qaranka Somaliland, maadaamay culimadu ay ka mid yihiin halbowlayaasha dalka. Qaar ka mid a culimadii ka hadlay madaxweynaha hortiisa ayaa si cilmiyeysan oo ah habka ay diinta islaamka u jidaysay in hogaamiyaasha islaamka loola hadlo ula hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaanay ku hambaliyeeyeen habka iyo hanaanka uu dalkan iyo dadkiisaba ku hogaaminayo iyo waxqabadka muuqda ee uu waddanka ka hirgeliyey muddadii uu talada dalka hogaaminayay iyo sida uu kor ugu qaaday diinta islaamka. Waxaana culimadaasi ay tusaale u soo qaateen idaacadda Qur-aanka Kariimka oo ay sheegeen in meel walba laga dhagaysto, waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi uga soo jeediyeen talooyin kala duwan.
Aad baan uga mahad celinaynaa culummada haddaanu nahay, waan ka mahad celinaynaa kulankaa fiican, weliba maanta maalmihii khayriga ahaa ay aad qabato. Ilaahay madaxweyne waxaan kaaga baryaynaa muddada intii hore ee aad soo joogtay wax badan baa dalka ka qabatay ood muujisay waxyaabo badanna wasaaradda awqaafta iyo diinta iyay maxay ahayd amaanu kuu soo marinaynaa ama ay wasaaradduba kolkay qorshaheedu u yahay muddada inta kuu hadhay inaad ku muuqato oo aad aad wax uga qabato dalka. Haddaad biliciisii iyo maamulkiisii dowladnimo haddii aad wanaajisay oo anu aad waxaan aad ugu bogaa ciidamada, habka qaabka uu dhisma ciidamadu, dowladii kama soo hadha ciidanka haybadiisa iyo sharaftiisa.
Waana qiimo weyn kolkay culimmadiiyo dowladdu saa isugu xidhnaato, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa Ilaahay aan baryaynaa inuu bishaa barakaysan iyo habeenadaasii mudan barakadeeda inuu Ilaahay waxalla wixii inaga maqanay khayraadana inoo soo dedejiyo, waxaynu haysannana inoo barakeeyo.
Runtii dowladda waxyaalaha ay culimmadu ugu mahadnaqayso waxaa ka mid ah waajibaadkii loo igmaday wixii ku aadanaa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dowladnimada, hadday tahay shaqadii dhammaan maaragtay wasaaradaha kulli dalka oo dhan oo shaqaynaya bifadli illaahi tacaala weeye. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala arrinkaas aan ku xaqiijiyey gacantooda.
Waxaan kugu mahadnaqaynaa culimo ahaan markaa runtii aanu taagannahay Waxaanu dareemaynaa in diintii islaamku ay kor u soo kacday intii xilkaadaysay, oo adeegii diintu qur-aanku kow ha ka ahaado, idaacadda qur-aanka ee meel walba laga dhegaysto, tartanka qur-aanka ee jawaa'ista fiican lagu bixiyo, wasaaraddii oo maarata meel fiican oo qiimo la maraysa, culimmadii oo maarata cadcaado uga dhigtay Ramadaanta in laisu yimaado oo maarata halkan lagugula afuro.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii maanta hortaada fadhiya culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland intoodii badnayd, ayagoo gobollada kuwan dhexe iyo kuwa dhinacyadaba ka yimi, ayagoo oo midaysan oo qaybahoodii culimmadu iyo sidii gaarka ay wax isula fahmi jireen oo dhanba ay dhan yihiin ayaa hortaada runtii fadhiya. Taasina runtii waxay markhaati u tahay sida siyaasadda midnimada leh ee aad ku waddo ee ummadda aad runtii ku midaysay, ee wasiirka diinta iyo waqaaftu Sheekh Khaliil iyo wasiiradaada kalena runtii ay ku socdeen.
Waxaanu idinka codsanaynaa culamo ahaan inaa hay-adda hoos noola egtaan oo iskaga berber taagtaan, oo dee gobolladii waddanka ka wada timaadeene wixii aad nagala qaban lahaydeen hay-adda, hadday tala tahay, hadday tusaale tahay, hadday waxqabad tahay, ina insha Allahu tacala haddee nagala qabataan.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta iyo madaxtooyada ee Somaliland oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa culimada ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa culimada dalka ee joogta halka kan, ee ajiibistaa na soo ajiibteen, ee mar walba na soo ajiibtaan oo madaxweynuhu idiin yeedho ee uu idinku yeedhay inaa halkan la kulantaan oo ra'yigiinna iyo taladiinna iyo tusmadiinnaba u soo gudbisaan. Sidoo kale runtii qaabka noola shaqaysaan ee dowlad ahaan, wixii wanaagii ixsaan aad nagala shaqaysaan iyo dadka yacnii toosintiisa iyo hagaajintiisa oo ah xilkiina saaraa dowlad ahaan, iyadana waa idinka mahad celinaynaa, waana idinku ognahay runtii culimo ahaan kaalinta iyo dowrka aa leedihiin.
Ilahay baynu ku mahadinaynaa maanta inaynu haysanno, haddaynu culimo nahay, dowlad iyo xukuumad inoo dhega nugul oo runtii wixii tamarteeda ah diinta u kordhinaysa. Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo aan hore u jirjirin in intii talada uu madaxweynuhu gacanta ku qabtay ay Ilaahay u fududeeyey subxana wa tacaala. Waxaa la fara badan ka markhaati kacsan baa jirta, wax naga dhimanna way jiraan. Runtii halka waxaa u joogtaan galabta iyo casarkan maanta ah inaad wixii dhimanna aadna dareensiisaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay culimadaasi ayaa u sheegay inuu qaatay talooyinka wax ku oolka ee ay u soo jeediyeen culimadu, waxaanu ka codsaday culimada inay dowladda la shaqeeyaan si dalku u hiigsado dalalka horumaray.
Halka waxaa laga soo jeediyey talooyin fara badan oo wax ku oola. Ilaah baynu baryaynaa, kulligeen baryaynaa inuu inoo xoogeeyo waddanka iyo nabadgelyada iyo amniga intaba inoo xoogeeyo. Talooyinka halka laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah ee dhaqan iyo diin iyo mid walba leh, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan idin dhegaysanaynaa, aad baan idinka faa'iidaysanaynaa, aad baan idinku ducaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dalka kan waa dal islaama, dalkana waa dal muslima, dalkana waa dad shaqaysanaya, waa dad doonaya inuu nabadgeliyo iyo caafimaad iyo horumar inuu ka shaqeeyo. Dowladduna ay waxa loo doortay ay ummaddan dowladda ugu tahay waa in horumarka iyo midnimada iyo diinta iyo horumarinta ka shaqayso mid walba. Intaas insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay nala qabto, annagana aad noogu soo ducaysaan, aynu iska hareera taagtaan, aynu ka war shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay laba arday oo Somaliland u dhashay oo kaalmaha koowaad ka galay tartano lagu qabtay dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt, kuwaasoo lagu tartamayay Qur-aanka Kariimka bisha barakaysanay Rabadaan, waxaanay sharaf u soo hooyeen qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay booqasho ugu tageen ilmo yar oo 5 bilood jira, kaasi oo la il daran xanuun kaga dhacay madaxa, islamarkaasina lagu daweynaya isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Kormeerkan ay wasiirada caafimaadka iyo diintiiyo uqaafta iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranku oo ay weheliyaan qaar ka mida culimaa diinta dalka ay ku booqdeen ilmo yar oo 5 bilood jira oo la ildaran xanuun madaxa ka haleelay oo u baahan taakulo dhaqaale oo wax loogu qabto si loogu fuliyo adeeg caafimaad oo qalliin ah oo aan dalka waxba lagaga qaban karin oo dalka dibaddiisa uun lagu fulin karo. Ilmaha yar oo ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa ka warbixiyey xaaladda ilmaha yari uu ku sugan yahay iyo adeegyada caafimaad ee u baahan yahay iyo xanuunka hayaa nooca uu yahay.
Xuubka dhexdooda waxaa ku jira biyo.
Biyahaasi waxa weeyaan waxaanu yidhaahnaa shock absorberka, baalka qabta markuu jugtu dhacdo. Sidaasoo kale shakalkaasoo kale ayuu qabtaa maarata wixii jug soo gaadha. Marka mararka xaaladaha qaarkood biyahaasi way socdaan oo jirka dhexdiisa ku socdaan, way ka baxaan, way ismiisaamaan. Ilaahay baa miisaan saaray oo wax walba miisaamay. Miisaankaasi marmar buu qaldamaayo, ay biyahaasi socon waayaan ama ay bixi waayaan. Markay bixi waayaanna waxa weeyaan maskaxda ku ururaan, dabeedna waxay keenaan xaaladda aynu arkayno oo kale. Waxaa la yidhaha hydrocephalus baa la yidhaha. Carruurta qaar baa kusoo dhasha, qaar baa mar dambe ama xanuun ku dhacayo ku dhaca, dadka waaweyn buu ku dhici karaa oo martay biyuhu ay ku kordhi karaan.
Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa alle caafimaad uga baryey ilmaha yar ee xanuunsanaya, isagoo bulshada Somaliland iyo bulshada islaamkaana ugu baaqay inay ku cibro qaataan dhacdada ilmaha yar haysata, islamarkaana ay kaalmo bini'aadamnimo u soo fidiyaan si loo badbaadiyo noloshiisa.
Waa xaalad mucjizaa, waa xaalad runtii wax lagu qaato. Waxaad Ilahay subxana wataala ujeedada ka leeyahay tahay in xikmad uu innaka wax lagu tusayo. Maxaynu sidaynu ula macaamilaynaa xaaladdan? Qof waxaa looga baahan yahay inuu duceeyo, qof waxaa u baahan yahay inuu daryeelkii dowladnimo siiyo, qof waxaa looga baahan yahay inuu daryeelkii ehelnimo iyo muslimnimo ugu gargaaro. Waalidka waxaa looga baahan yahay inay ku sabraan, dadku inay ku cibro qaataan. Ilaahay wuu kari karaa subxana watacaala inuu dhammaystiro oo caafimaad u soo celiyo. Waataan ka baryayno, waataan u nimi, waataan u dul taagannahay.
Xubno ka mida culimaa diinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta nolosha ilmaha yar ee 5ta bilood jira ee xanuunka madaxa kaga dhacay la ildaran ee u baahan qalliin dibadeed. Waxaanay alle culimmadani uga baryeen inuu caafimaad sare uu siiyo ilmaha yar, iyagoo bulshadana u iftiimiyey inay dar Ilaahay ugula baxaan dhaqaale ilmaha yar wax loogu qabto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu soo kormeeray garoomada ciyaaruhu ay ka socdaan iyo kuwa casriga ee roogaga la dhigay ku yaala magaalada Burco, sida uu kusoo warramaya waryahayga Mustafa Tiijar oo warkan inooga diyaariyey kormeerkaasi uu wasiirku kusoo maray garoomadaasi.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Barasaabka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa kormeer ku maray garoomada cagaaran ee roogga ah ee magaalada Burco. Waxaana kormeerkiisa wasiirka iyo wafdigiisa uu ku dhiirigelinayeen dhallinyarada ciyaaraha, isagoo ilaa afar garoon oo cayaaro ka socdaan gaadhay wasiirka iyo wafdigiisu, islamarkaasna wasiirku qaarkood halkaasi kula ciyaaray dhallinyaradii ku ciyaaraysay. Waxaa wasiirku ugu bashaareeyey reer Togdheer inay mar kale lagu qabanayo koobkii gobolada gobolkan Togdheer, maadaama buu yidhi reer Burco martigelinta ay ku wacan yihiin.
Reer Burco waa dowladdu aad bay idinla shaqaynaysaa oo maxaan ku dhahdaa garoonkana in sanadka dambe laydin dhigo roog waa suurtagal. Idinkana waxaa laydin rabaa inaad dadaal badan samaysaan. Waxaa laydinku soo noqnoqonayaa waxa weeye waa dhallinyarada reer Burco in magaranaysa ay ka soo baxaan kooxo adduunka ugu taga ciyaaraha taga. Garoommadiina Burco inay sii badanayaan waan arkayaa, ciyaaraha ka socda waan arkayaa. Xalay markaan hoydo waan maqlaya ciyaaraha. Waxaan malaynaya inay ka baxeen dee wixii lagu sheegi jiray inay maanta nadiif ka yihiin. Labaad, waxaan idiin sheegayaa ciyaarihii sida uu agaasimuu sheegay halkanaa lagu qabanaya. Waxaa loola soo eegtayna waa soo dhoweynta reer Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaabka Togdheer, xildhibaan Bidhi iyo xildhibaan Cabdilaki iyo weliba xubno ka mid a mulkiilayaasha garoomada iyo ciyaartooyga gobolka ayaa iyaguna ka hadlay garoomadaasi iyo kormeerka uu wasiirku kusoo gaadhay.
Waxa weeye doogga la dhigay ee dadka ay gaarka u sameeyeen waxay runtii farxad weyn u tahay dee dadka reer Somaliland oo dhan, hadday tahay waxa weeye ciyaaraha dadka ku shaqale iyo hadday tahay dadka kale caadigaaba. Waayo ciyaaruhu waxa weeye waxaynu doonaya inaynu ku bedelno waxyaalo badan oo maanta waddankeena mushkilad ku ah. Waxaynu doonaya inaynu qaybsanaanta dhallinyaradeenna ku midayno. Waxaynu doonaynaa inaynu kaga saarno dhibaatooyinka, hadday tahay balwadaha, hadday tahay tahriibka, hadday tahay suxuunu fikirka. Waa adduunyada oo dhan waxa loo ciyaarayo, loo dhiirigelinayo, lacagta loogu bixinaya wax kale maaha, waa in wax way dhibaatada laga saaro. Midabka dadka kala duwan baa lagu mideeya, dadka kale afkaarta, diimahoodu kala duwan yihiin, midabkoodu kala duwan yahay. Innaguna innagoo dad quro, dal qura, waddan wadale, waxaynu doonaya inaynu dadkeenna midayno.
Waxay ka qayb qaadan doontaa isdhexgalka bulshada ayay door ku yeelan doontaa. Waxa ay door ku yeelan doontaa muxuu ahaa dhallinyartii meelahan gidaarada istaagi lahayd ee dadka boobi lahayd ee dhibaatada geysan lahayd ee tahriibi lahayd ayay door weyn ka qaadanaysaa muxuu ahaa ciyaarahani. Waan idinku boorinayaa.
Laynagu yaqaanaa haddaadtiin reer Burco inaynu soo dhoweyno martida, Inaynu sidii laynooga bartay markii hore koobkii aynu martigelinay, waxaan idiin soo jeednaa reer Burcadaad sideeddaa gobol, toddobadaa gobol ee inoo iman doona ciyaaraha inoo socon doona inay nala soo dhoweysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay caawa garoomadii ay garoomada horumarka ka socday ay soo maraan, ay soo kormeeraan. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan iyo gacmo furan, adigii wafdigaaguba. Dee Burcana intii imika kubaddii beri dhawada ka jeesatay, laakiin intii garoomadan la furay waxaa soo galay dhiirigelin weyn. Tahriibta qudheedu way naga yaraatay. Dhalinyartii hore cuslaatoo dhan baa iminka kubaddii ku soo wada noqday.
Kalsooni iyo yididiilayna gelinaysaa in madaxda gobolka ay naga warhayso oo ay nagu soo boqdeen halkan, annaga iyo dhalinyartii oo ku ciyaaraysa oo wasiirkii uu ugu horeeyo.
Waanu idinka mahadnaqaynaa soo imaatinkiina iyo waftida ballaaran soo, aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaa lagu farxaa dhalinyaro badan oo meelay tagaan aan garanayn, oo hadday tahriibtii noqon lahayd, hadday shaqalaan noqon lahayd, runtii ay u noqotay camal inay kubadda ku ciyaaraan, jirkooda ku dhismo, horumar gaadhaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar laga qoray xaaladda guud ee deegaanka dalka, isagoo islamarkaasina ugu baaqay asxaabta mucaaridku inay ilaaliyaan milgaha dalkani Somaliland. Waryahayaga Saleebaan Haybanlaambad ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Nuur, isagoo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Waxaana uu ogolan uu jawaab adag uu ka bixiyey hadallada meelkudhaca qaranka kuwa ee mucaarada ka soo yeedhaya har iyo habeen.
Waxaa taas aan leeyahay, qarannimada Somaliland waa muqadas, waana lama taabtaan. Maaha mid mucaaradku ay ka sheegaan telefishinada, waa mid ay dadweynuhu ilaashanayaan, dowladda markaa loo doortayna ay mas-uuliyaddeeda iyadu gacanta ku hayso oo aanay ninna kaga haybaysanayn qarannimada Somaliland. Mucaaradku waa wax jira oo raba inay wax burburaan. Taasna Somaliland waxay ka soo gudubtay muddooyin fara badan oo aada ogeydeen xilliyada ay soo martay. Maanta oo ay 24 jirsatay, cidna cidna laga maqli maayo qarannimadii Somaliland ma jirto.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Nuur, waxa uu xusay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shacabku ay dhisteen, isla markaana aanu dhutinayn waxna u noqonayn hadalla ka soo yeedhaya mucaaradka oo ay doonayaan wax ku yeelayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta meelaan maamulka Somaliland iyo ciidamada qaranku aanay gaadhsiisnayn ma jirto. Meelaan horumar laga gaadhin Somaliland ma jirto. Meel aan maanta aada og tihiin oo xuduudaha Somaliland ay maanta amni yihiin oo ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa la ogyahay. Taasina waa Ilaahay xamdigii. Daadejinta Somaliland intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka dalku gaadhay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Nuur, waxaa waxbakawajiraan uu ku tilmaamay hadalla ay warbaahinta ay ku baahiyeen qaar ka mid ah mucaaradku ku sheegeen in duurjoogtii dalka la iibiyey, isagoo u soo jeediyay in indho furan ay ku eegaan horumarka dala ka socda.
Duurjoogta waataan kusoo saaray waraaqo badan oo importana. Waataanu ka warranay inay yimaadeen niman caddaan oo Tanzaniana ka yimid Tanzania, Tanzaniana ay tahay meelaha ugu tuuriska wanaagsan Africa. Nimankaasi waxay soo mareen, sahan ku soo mareen meelo badan oo Somaliland ka mid ah. Xogtii iyo ururintii ay noo keeneen na waataanu soo bandhignay oo kusoo bandhignay jaraa'idka iyo telefishinada. Waxay noo sheegayeen, waxay noo soo baadhayeen dabargoynta wixii ugaadha dabargo'i kara iyo wixii ugaadheenu tirakoobkeeda guud. Waxayna ku ballan qaadeen nimankaasi, hay-adahaasi, inay sameeyaan lixda gobolba meelo tourismka loogu talagalay. War waxaan leenahay, mucaarad sheeko kale la kaalaya oo run ah, maaha inay had iyo joor wax jiraa wixii aad aragtaan oo toosin unbaa laga hadla.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Xasan Siciid, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta xisbiga Kulmiye waxa uu jawaab kaga bixiyey hadalle ka soo yeedhay asxaabta mucaaridka, kuwaasi oo ay dhaliil ugu soo jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha xisbiga Kulmiye, waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallo uu sheegay in ay ka soo yeedheen axsaabta mucaaradka ee Waddani iyo UCID oo ka dhan ah siyaasadda xisbi xaakimka. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu ku tilmaamay qaar aan aqoon u lahayn waxa ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye eedda uga dhigayaan, waxaana uu yidhi:
WikiLeaks intay baahisay waa intaa idin sheegay. Waxay ka baahisayna waa arrin, waa safaarad Sacuudiga ahi oo u diraysay war wasaaraddeeda arrimaha dibadda.
Haddaba waxaan dareensanaan is leenahay malaha Cabdiraxmaan ma uu garan waayin, isaga oo intaasoo sanood diblomaasi ahaa oo yaqaano waraaqaha iyo reportiska internal memo la yidhaaho diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahooda dowladdu isu qoraan, muu garan waayin. Gacmo dhaadheerna wuu kula jiray siyaasadda Somaliland muddadaasoo wuu garanayay, shirku ugu jiro u saarnaa, wuu ka warhayey. Maxaase oday ka khaldamay dee? Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, isagaa garan, isagaa waxaanu garanaynin saaxiibkay Jamaal Xuseen. WikiLeaks wixii ay baahisay wuxuu ahaa, anagu WikiLeaks maana odhan been baa sheegtayba. Waxay qortay waa run oo waxay ka qortay warbixin ay meel ka soo xigatay. Waxay sii disay 70,000 oo document oo Sacuudi Arabia leedahay ayay ku sii daysay, oo inaga aynaga jirtay halkaa baargaraaf ka yari oo beenta ah oo ay dowladda Sacuudi Carabiya dee ay kasii waxaysay. Marka Jamaal waxaan leeyahay, marka saaxib, annagu maanaan garan waayin WikiLeaks, malamaanaan dafirine, adigaa waxaad garan weyday WikiLeaks waxa ay qortay iyo waxa ay baahisay, meesha ka yimaadeen iyo halkay sir ku leeyihiin.
Geesta kalena xogayaha xisbiga Kulmiye waxa uu axsaabta mucaaradka u soo jeediyey in ay iskugu yimaadaan dood loo wada dhan yahay, si waxa ay ku eedeynayaan jawaab adag ay uga bixiyaan haddii ay u baahdaan.
Kulmiya wuxuu diyaar u yahay maanta oo uu ku baaqayaa weliba oo uu ugu baaqayaa jaamacadaha, akaademiyada cilmi baarista, xarumaha kale cilmi baarista, ururada bulshada ah, in fagaaro cad la isugu yimaado oo cid dhexdhexa, waa baaqkaasi weliba, oo laga doodo, laga debate gareeyo axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Bal cidda waxaa la sheegaya ee aynu waxaynu halkaasaynu si cad oo dimuqraadi ah oo bilaa ceeba oo aynan gambar isugu soo fadhiisan isku caayin, dabeedna balhaad bur'aanak nin waliba waxaad haysaan halkaa hala keeno. Waanu soo dhaweynaa, ha yimaadaan cid kasta oo ka mid ah maarata ee madaxa bannaan ee institutionskaasi. Dabeedna hala soo casuubo ugu yaraan 10,000 oo qof oo intellectualskii iyo scholarskii, culimadii iyo aqoon-yahanka dalka oo dhana halayna dhegeysto markaas.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku tageen kaawaanka qalliinka xoolaha shirkadda Maandeeq ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Xubnaha guddigan oo uu weheliyo agaasimaha waaxda bilicda ee caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose ayaa kormeerkan ku tilmaamay mid la xidhiidha kormeero joogta oo guddigu ay xoggaal ugu noqonayaan arrimaha bulshada kuna dhiirigelinayaan bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Waxaana ay sheegeen in kormeerkan ay ku tageen kaawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa uu muhiimad ballaadhan leeyahay si looga warhayo xaaladihiisa kala duwan ee dhinacyada amniga iyo nadaafadda. Maareeyaha shirkadda Maandeeq ee kaawaanka gowraca xoolaha magaalada Hargeysa oo xubnahan ka hor halkaasi ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey kaawaankan amnigiisa, nadaafadda, tirada xoolaha halkaasi lagu gowraco iyo maraaxilkii kawaankaasi uu soo maray. Waxaana maareeyuhu uga mahadnaqay kormeerkan ay ku soo mareen xildhibaanada guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kawaankan oo subaxii lagu gowraco xoolaha tiradoodu ay dhan tahay ilaa 1000 neef oo iskugu jira geel, adhi iyo lo ayaa dhismihiisa la hirgeliyey bishii Februari sanadkii 2005-tii, kaasi oo uu xadhigga ka jaray Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ahaa maayaradii caasimadda Hargeysa soo maray. Waxaana kaawaankani uu meesha ka saaray muddadii uu dhisnaa kaawaan muddo dheer shaqaynayey oo heerka nadaafaddiisu ay aad u liidatay, qalliinka xoolahana aan ku habboonayn.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somalilandna waxa uu ka qayb galay gabagabada tartan kubadda cagta oo ka socday garoonka Turkish Stadium ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Wariyaha iyaga Maxamed Xata ayaa warkaasi inoo haya.
Tartan kubadda cagta oo muddo ka socday garoonka Turkish Stadium oo ka mid a garoomada Guglan ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay lasoo gabagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta ayay isugu soo hadheen kooxaha Xalan iyo Barwaaqo. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar farsamadeedu sarreyso oo hufnaan iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ayaa waqtigii loogu talagalay waxa ay ku dhammaatay barbaro 3-3. Gabagabadiina waxaa loo dhigay goolkulaadkaasi oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Xalane. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka garoonka Turkish Stadium tartankan ay soo qabaqaabiyeen ee sida quruxda badan u dhammaaday. Waxaa kale oo uu gudoomiyuhu ka hadlay garoomada kale ee uu ka socdo tartanka Ramadaantu.
Waxaa farxad noo ah in xiriirka kubadda cagta caawa ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee labada kooxood ee caawa koobka ay ku kala qaadeen. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, xiriirka kubadda cagta uu soo dhaweynayaa. Waxaa jirta in dhowaan bishan 27-keeda aanu qaban doono tababar ay bixinayaan macalimiin magaranaysa khabiiriina oo ka tirsan garsoorayaasha iyo tababarayaasha Jabuuti ayaa halkan iman doona. Waxay tareen siin doonaan garsoorayaasha Somaliland iyo tababarayaasha naadiyada heerka koowaad iyo gobolladii hore, lixdii gobole hore. Marka halkan waxaan fariinteedu waxay tahay in tababarayaasha naadiyada heerka koowaad ee aan siifiyadooda keenin inay keenaan.
Waxaa isaguna kulankani goobjoog ka ahaa Siciid Axmed Ismaaciil Siciid Ango oo ah isagoo shakhsi inta badan ka shaqeeya isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinta kubadda ciyaarta, waxaana uu ka warramay muhiimadda ciyaaruhu ay leeyihiin.
Waxaa koobkan uu ka turjumayaa dhalinyartu inay ku dadaalaan ciyaaraha. Garoonkan aynu caawa koobkan kusoo gunaadna uu ka mid yahay garoonadii ugu horreeyey ee roogan macmalka ama artificial grasska la dhigay. Aad iyo aad baan u ammaanaya mulkiilaha garoonkan.
Waxaa isaguna warbixin kooban ka bixiyey tartankan iyo intii uu socday mas-uulka garoonka Turkish Stadium.
Koobkan waxaanu bilownay 1-dii Rabadaan, waxaanu ka koobnaa 12 kooxood oo ka qaybgelaya koobka, una kala qaybnaa saddex guruub. Maasha Allah, maanta ciyaartii finalka ahayd ayaa ka dhacday halkan si nabadgelya, si qurux badan.
Gabagabadii, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre ayaa guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobka koobkii ay ku guuleysatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa 100 qoys guddoonsiiyey agabka maacuunta guryaha, qoysaskaasi oo ka mid ahaa dadkii ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalka Yemen. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabad lagu guddoonsiinayey dadka barakacayaasha ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen ee ku nool magaalada Hargeysa oo tiradoodu dhannayd 100 qoys waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Maxamuud Jibriil Yonis, xubno ka socday hay-adda Araha Axmed Xuseen Aadan iyo xubno kaleo ku wehelinayay xafiiska bulshada Yaman ku leedahay Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agabka maacuunta guriga lagu guddoonsiinayay dadka barakacayaasha ee ka yimid dalka Yemen ee ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay Axmed Xuseen Aadan oo faahfaahiyey sida ay markasta hay-adda Araha u barbartaagan tahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay horey uga geysatay raashin ay ka fulisay qaar ka mida gobollada dalka oo ay ugu tabarucday bulshada Somaliland, tanna ay ka mid tahay buu yidhi deeqaha ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha ee ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen.
Xafiiskayga Somaliland oo muddo 3 sanno shaqeeyaay wuxuu dalka soo gaadhsiiyaa waxyaabo badan. Waxay dalka ka wadaa mashaariico badan oo ay ka mid tahay mashaariicda waxbarashada, mashaariicaha gargaarka degdegay kan dadka reer Yamaneed ee ka soo qaxay dadkoogii dalkoogii ay ku soo gaadhsiinayso 100 qoys alaabta maacuunta. Sanadkan aynu ku jirno hay-addu waxay qaybisay waxyaabo badan oo gargaar u badan. Isla Rabadaanta waxay 200 oo qoys gaadhsiisay raashin gobollada Awdal iyo Salal. Waxay hadda dhar ciid ka qaybinaysaa isla gobollada Somaliland. Waxay container medical supply caafimaadka ka qaybinaysaa dhakhtarada Somaliland. Sidoo kale waxay qaybisay buugaag fara badan isla sanadkan aynu ku jirno. Waxay xoogaa lacaga siisaa dad agoona oo gaadhaya 100 agoon. Hay-adda American Relief Agency waa hay-ad gargaar, waxay u joogtaa dadka inay dadka tabaalaysan isla wakhtiga ay baahayiin ay gaadhsiiso.
Waxaan u mahad
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yunis, ayaa tilmaamay xukuumadda Somaliland dhiirigelinayso wax kastoo taakula oo gacan ka geysanaya sidii dadka barakacayaasha ee ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen ee ku nool Somaliland loo caawin lahaa, taasina uu yidhi xukuumaddu ay dhiirigelinayso. Wuxuu tilmaamay inay wasaaradda dibudejintu udubdhaxaad u tahay dadka.
Dhammaan dadka walaalahaya oo Yamaanida ah oo ka soo cararay dagaalada waddankooda ka dhacaya, kuna soona gaadhay dalkoogii hooyo ee labaad ee Somaliland, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxa weeye waxaan ku jirnaa 10kii cishee Ramadaan ugu dambeeyey. Waxa weeye Ramadaan waa bil fadaa'il badan, waa bishii qur-aankeennu soo degey, waa distoorka islaamka. Waxa weeye bishii, ma garanaysaaye, Leylatuqadar ku jiray oo ka khayr badan 32 sano, labiyo soddon sideed 83 sano iyo wax ka badan ah. Iyo waxa weeye habeenka ay malaa'igtu soo degto ee Ilaahay abuuray ee u dembidhaaf u weydiisa weeye. Waxaan leeyahay hay-adda halkan soo gaadhsiisay alaabtan ee American Relief Agency for the Horn of Africa laydhaa, magaceeda marka la soo gaabiyana Araha laydhaa, waxaan leeyahay saddexdaa munaasabadood oo fadaa'ilku leedahay Ilaahay ha uga aqbalo wixii ayna soo gaadhsiiyeen, halkii ay ka soo saareenna Ilaahay xasanaada ugu beddelo. Waxaa kaloo inii sheegayaa waxa weeyi maalinba maalinta ka dambaysa dadku way soo kordhayaan.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxay xafiis cusub ka furatay magaalada Caashacadde ee gobolka Salal.
Shirkadda Somtel ayaa xafiis cusub ka furatay deegaanka Aashacadda ee gobolka Salal. Waxaa madashaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda, duqa degmada Saylac, dadweynaha deegaanka Aashacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil iyo Somtel, Maxamed Cabdi Caateeye, wuxuuna ka warramay ahmiyadda ay shirkaddu u leedahay in laga furo xafiis deegaanka Aashcadda ee gobolka Salal.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, u malayn maayo ama iskiin bari maayo, shirkadda Somtel horey isku yaqaaneen oo iskuma aha baan odhan karaa maanta marti, taasoo ah inay shirkaddu fuliso afar adeeg. Siimkaa laba adeeg ayaa uu fulinayaa. Waa marka koowaad. Adeegga koowaad waxa weeyaan waa ku hadalkii inii sahlayay ee aad wada taqaaniin inaad la xidhiidhaan dadkiinna aqrabada ah ee dalka iyo dibaddiisaba. Waa marka labaad, shirkadda Somtel waxay u diyaarisay adeeggan eDahab oo gobolkeennan ka hirgalay, dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinkoo dhanna laga soo rajiiskareeyey, iyada oo si friya ama si bilaa lacaga lagu siiyey siimkaarkaasi. Adeegyadii daruuriga ahaa ee ay shirkadda ka dalbanayeenna ka maamul ahaan aniguna qoraal iyo af intaba waan ku gaadhsiin doonaa.
Madaxa Aashcadda, Maxamed Balalo Cabdi, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday dadweynaha deegaanku soo dhoweynayaan furitaanka shirkadda Somtel ay ka furatay xafiiska Aashcadda. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, oo tilmaamay qiimaha ay leedahay in laisku xidho bulshada.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Reer Aashacaddana iyakaaba horuu tilmaamay macnaha ay xambaarsan tahay Somtel, yacni inay minit ahaan inta lagu hadlana ay ka jaban tahay, adeeg fiicanna ay bixisana iyakaabay noo sheegay. Way ka dheregsan yihiin dadkeennu maanta. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay, horeyna waanu isticmaalay waana.
Ururka Raxma Al Khayriya waxay afur iyo casho u sameeyeen dadka xanuunsanaya ku jira isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xamse Qurbaane ayaa warkaasi inoo haya.
Haddaba intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa jamciyadda Alraxma Alkhayriya waxay afuryo casho u samaysaa 160 qof oo ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka hadlay waxyaabaha ay ugu doorteen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay waajib tahay in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah. Geesta kalena guddoomiyaha jamciyadda Raxma Alkhayriya waxa uu baaq u diray shacabka reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaataan ciidsiinta dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland.
Halkan marka waxaan u dooranay markaa inaanu haddii la dadkayga walaalada inaanu la ceeshno oo aan duruuftooda, dhibaatadooda aan la wadaagno, oo calaa aqal haddii la idmaayo halka doolare aanu leenahay dadka bixiya oo walaalkii ku afuriya aanu leenahay. Waxaan walaaladiin ka jiifa Ee kuwa dul fadhiya ee dhibaataysan ee duruufta adag hayso la qaybsada, wax la qaybsada. Sanad walba xilligaasoo kale waxaanu ciidsiinaa ilaa 300 oo agoon ayaanu ciidsiinaa oonu xaafadaha ka ururinaa. Oo waayo ciiddii u horreysay aynu bilownay waxaan arkay saddex carruur oo ooyaya. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa la ooyeysaan?" Markaasaan, "Weligay kumanaan fikrin aynu ciidayno, dharkii qurux badan markaanu aragnay aynu ooynay," bay yidhahdeen. Marka waxaan baaq u jeedinayaa in haddii la idmaayo intana maqlaysa, inta magaalo inta gudaha joogtaba ay nagala soo qayb galaan agoonta la ciidsiinaya, in nagala soo qayb galo ayaanu dadka ku baraarujinaynaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Askar, waxaana u mahadnaqay Jamciyata Raxma Alkhayriya howlaha samafal ee ay ka wado cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Samafalkaasi awal ma jiri jirin, masaakiinta ciidimay ogaan jirin. Maantana waxaanu arkaynaa meel walba oo la maro si oo lala baxayo sadaqad, hay-ada samafaloo socda, maasha Allah, xukuumaddii iyo madaxdii oo cid waliba ay maaragtay ka qayb gelayso. Waxa weeyaan taasi waxay la tahay waata ina badbaadinaysa weeye. Markaynu sogaanno, aynu hoos isku eegno, ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya oo ina badbaadinaya. Waxaana rajaynayaa taasi inay noqoto hawl joogto ah. Maxamed Cabdallah hawshaa uu bilaabay, uu muddada dheer hayey, waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayrka iyo tallaabadaa uu qaadayo oo xagga khayrka u qaadayo, Ilaahay sawaabkeega inuu siiyo ta aakhiro, ifkana Ilaahay inuu maaragtay u barakeeyo, barako siiyo isagiyo ubadkiisaba.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Siciid Faarax Axmed waa dhibano ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid waa aabba Alle siiyey toddoba carruur ah oo dhammaantoodba xanuun ay iskaga ka dhaxleen la jiifa. Siciid wuxuu ku dhashay xanuun Alla isagaa weynee waaxida ku imtixaamay, xanuunkaas oo ah lugaha oo naafooba iyo madaxa oo ay bura ka soo baxdo, islamarkaana ay la kala dhaxlaan Siciid iyo carruurtiisuba. Xanuunka haya Siciid Faarax iyo carruurtiisa waa mid aan dalka gudihiisa lagu daaweyn karin, sida uu sheegay Doctor Faarax Maxamed Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Laascaanood. Culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay ummadda reer Somaliland iyo weliba xukuumadda iyo weliba cid kastoo gacan ka geysan karta in si deg deg ah lagu gurmado oo loo fidiyo qoyskaasi ku dhiban magaalada Laascaanood. Culimmada ayaa sheegay in qiimaha uu ku kacayo daaweynta qoyskani uu yahay $40,000, 30 isaga aabbaha lagu daaweynayo iyo weliba 10 carruurtiisa lagu daaweynayo. Ugu dambeyntiina culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in 40,000 ee dollar loo qoondeeyey daaweynta qoyskaasi ay 20 ka mid ah ay diyaariyeen magaalada Laascaanood laga ururiyey oo lagu qoray, balse 20-ka kale looga baahanyay ummadda islaamka ah ee ku nool daafaha adduunka.
Faahfaahin kale uma baahna, waxtar buu walaalkiin u baahan yahay. Qodobka koowaad, horta waxaan ka codsanayaa miidiyaha inay wakhti siiyaan soo deynta mawduuca kan si dadku uga bogtaan oo ay u arkaan oo aanay dee 2-3 daqiiqo aanay ka dhigin. Ilaahay baa ajar ka siinaya. Taa waa ka codsanayaa miidiyaasha oo dhan. Jazaakum Allahu khayran. Qodobka labaad, dee waxaad ka soo qaadaa qof walowna ka mid ah isaga oo maanta sa halkaa u jiifa oo intaasoo ubada ag jiifaan oo xaalkiisu caynkaa yahay oo xanuunka caynkaa ku haysto, xaalkaagu sidee noqon lahaa? Qof walba, aniga hadlaya, idinka maqlaya, intiina kale daawanaysa, qof walba saa inaad ka soo qaado ayaa horta dareenku keenaya. Sidaa awgeed baa Rasuulku sal Alla aley wasalam wuu tilmaamay ummaddu muslimiinta ahi ummad isku xidhan inay yihiin. Almu'minu almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii.
Insha Allahu tacala, aniga magacay waxaa leedahay Doctor Faarax Maxamed Warsame. Waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban ka siino faamiligan oo la yidhaahdo reer Faarax, reer Siciid Faarax, reer Faarax baa la waxaa odaygaasa ugu weyn oo dhalay ninkan halkan jiifa, Faarax baa la yihahda. Ninkan uu dhalay ee xanuunsanaya hadda case ku saabsan yahayna waxaa la yihahdaa Siciid. Marka casekan sanadkii hore ayaan aragnay, laakiin waxaa kusoo kordhay arrimo cusub oo runtii naxdin badan. Casekan markii hore wuxuu ahaa case ah genetic disorder waxa la yidhaahdo, oo odaygu uu ku dhalay, isagu uu lahaa heredity ah, dabeedna wiilkan uu ku dhalay Siciid, wiilkuna carruurta yaryar ku dhalay, saas u socday, oo ah qofku markuu 4 sano meelaha gaadho socodka bilaabo ayuu jabayaa. Sidaad aragtaan ninkan intaani waa canqawgii, marka waxa ku xigta boodadii, inta dhexona waa maqan tahay, inta dhexona waa maqan tahay. Marka su u jabayay u jabayay, lugta baa yaraanaysa. Carruurta yaryar qaar baa saasa oo jajabay haddeer.
Odaygu markuu istaago waad garanaysaa, lugihiisu waa yaryar yihiin.
Siciid xaaladiisa waynu aragnay, culimmadii horena way ka warbixisay. Waxa uu u baahan yahay Siciid waa waxqabad iyo in wax la taro oo dadka mu'miniin muslimiinta ahi ay wax taraan. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: "Wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum," aw kama qaala sal alla alay wasalam.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Warkii aynu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warka xiga intaas isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhega waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.